Dhaqaaqa awoodda badan ee isku ballaadhiya ee qabsaday dhulka ku yaala koonfurta iyo beriga waddanka Yemen ayaa waxaa hogaaminaya nin ahaan jiray sarkaal ciidan oo magaciisa la yidhaahdo Caydaruus Qaasin Cabdicasiis Al Subaydi, oo dhashay sanadkii 1967-kii. Dhalashadiisuna waxay ku beegnayd markii koonfurta Yemen ay ku dhawaaqday dowlad ka madax bannaan Yemen inteeda kaloo jirtay ilaa sanadkii 1990-kii. Caydaruus Al Subaydi sidoo kale waxa weeye ku-xigeenka golaha hoggaanka ee madaxtinimada, oo ah maamulka beesha caalamku ay aqoonsan tahay ee dalka Yemen, laakiin dhanka kale waxa uu hogaamiyaa goonigoosatada golaha ku-meelgaadhka ee koonfurta Yemen ee magaciisa loo soo gaabiyo STC. Al-Subaydi waxa uu noqday guddoomiyaha magaalada Cadan iyo deegaanada ku xeeran kadib markii guddoomiyihii xilka uga horreeyey oo la odhan jiray Jenaraal Jacfar Maxamed Sacad lagu khaarajiyey qarax. Al-Subaydi qudhiisu waxa uu ka badbaaday shirqool ay koox islaamiyiini doonaysay inay ku khaarajiyaan, iyadoo qarax lala beegsaday kolonyo baabuura oo uu la socday. Ninkani waxa uu kordhiyey saamaynta uu ku leeyahay koonfurta Yemen, maadaama uu si wanaagsan uu u yaqaano qabaa'ilka, waxaana uu xidhiidh la yeeshay qaar ka mid a waddamada ku yaala Khaliijka Carabta, isagoo dhistay ciidamo daacad u ah. Qorshihiisa ugu weyna waxa weeye in dadka koonfurta Yemen ay dib u soo ceshadaan dowladdii ay lumiyeen sanadkii 1990-kii. Waddanka Sacuudi Carabiya ayaa si adag uga soo horjeeda kooxda STC, iyagoo ugu baaqay inay isaga baxaan gobollada saliidda hodanka kuwa ee Xadramawt iyo Mahra, laakiin STC oo xataa gacanta ku haysa ilaa jasiiradda Suqadra oo ku taalla badweynta Hindiya ayaanu muuqanin inay ka baxayaan dhulka ay qabsadeen. Sanadka cusubna waxaa la filayaa inay ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan. Caydaruus Al Subaydi dadka aqoonta uli waxay ku tilmaamaan inuu yahay nin go'aan adag oo aan ka tanaasulin fikirka uu qabo. Xogo dhowaan soo baxayeyna waxay tilmaamayeen in golaha ku-meelgaadhka ah ee koonfurta Yemen ay danaynayaan xidhiidh ay la sameeyaan Somaliland. Warar aan la xaqiijinna waxay sheegeen in diblomaasi ka socda Somaliland uu toddobaadyo ka hor gaadhay magaalada Cadan, halkaasoo uu kula kulmay madaxda ugu sarraysa golaha STC ee ku-meelgaadhka ah ee koonfurta Yemen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.